Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shabakadda Sirta Media ayaa heshay macluumaad loo diyaariyey doorashada madaxweyne Farmaajo iyo sida shacabka loo indhasarcaadin lahaa xilliga lagu guda jira tartanka doorashooyinka 2020-ka. Waxaana loo diyaariyey barnaamijyo been abuur ah oo uu rabo madaxweyne Farmaajo inuu ku galo tartanka doorashada. Shabakadda Sirta Media ayaa laga codsaday inaan lasoo bandhigin macluumaadka aan helnay, balse waxaan idiin soo gudbinaynaa nuxurka inta ugu muhiimsan iyo beenta tirada badan ee loo diyaariyey doorashada. Madaxweyne Farmaajo waxa uu amray in bilaha Juun iyo Juulaay la bixiyo 163 milyan oo ka maqneed shaqaalaha dowladda, ciidanka iyo xildhibaanada sannadihii 2014, 2015 ilaa 2016 ee dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sidoo kale amray in miisaaniyadda dowladda kor loo qaado sanadka 2021-ka, lagana dhiga 1.3 bilyan oo doolarka Maraykanka, halka hadda ay tahay 460 milyan. Mushaarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sannadda 2021 noqon doona $560 askarigiiba, taasoo horey uu u ballan qaaday ra'iisul wasaare Khayre haddii deynta la cafiyo. Dowladda ayaa qaadan doonta sannadda 2021-ka bisha Janaayo shaqaalihii ugu tirada badnaa ee dowlad Soomaaliyeed ay qaadato, waana 7000 oo shaqaale ah. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu amray ra'iisul wasaare Khayre, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidanka in la qoro 15,000 oo ciidan nadiif ah oo laga kala keenaya dhammaan gobollada Soomaaliya. Kuwii ugu horreeyey waxaa hadda laga soo qaaday Xudur, Beled Xaawo, Diinsoor, Baydhabo, Ceelbarde, Dhuusamareeb iyo weliba Beledweyn. Madaxweynaha waxa uu xariga ka jari doonaa bilaha Juun iyo Juulaay ee xurriyadda garoonka Stadium Muqdisho, Hotel Towfiiq, Somali Football Federation, xafiiska ra'iisul wasaaraha ee ex xaruntii xisbiga, 9 jardiin beerood iyo 8 laami oo ugu weyn yahay jidka Muqdisho iyo Afgooye. Bisha Sebtembar 17-keeda waxaa la daawici doonaa lacagta shilin Soomaaliga oo hadda waxaa yirin bixinta 60 milyan oo doolarka Maraykanka. Bisha Nofembar 23-keeda waxaa waddanka soo gaari doono shirkadaha shidaalka Soomaaliya qodaya, anagoo la kaashanayna dowladda aan walaalahanahay ee Turkiga. Hadallada beenta ah ee loogu talagalay in lagu galo doorashada oo si qarsoodi ah u heshay shabakadda Sirta Media waxaa maalmo aan fogeyn aad ka dhegaysan doontaan raadiyaha iyo TV-ga qaranka. Waxaana qayb ka mid ah beenta aan soo sheegnay lagu soo dari doonaa khudbooyinka uu madaxweyne Farmaajo ka jeedin doono maalmaha xurriyadda ee foodda inagu soo haysa ee dhammaadka bishan Juun iyo 1-da bisha Juulaay. Dhanka kale, wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte ayaa sharaxaad ka bixiyey qoraalkii uu Maraykanka shalay ka soo saaray xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo sababta dowladda ay ugu qasban tahay inay dhegaysato. Qoraalka wasiirka ayaa waxa uu ku bilaabay: Bismillaah, haddii hadalkii shalay uu ahaa fariin lasoo dhigay barta Twitterka, maanta war murtiyeed faahfaahsan buu Maraykanka soo daba dhigay. Waxaan arkay dad badan oo leh dal madax bannaan ayaa nahay, shisheeyana hadal uguma furno amuuraheena gudaha. Waxaan dhihi lahaa fadlan qiimeeya qodobadan soo socda. Soomaaliya heshiis ma ahayn tan iyo 1969-kii markii askarta qoriga caaradiisa ku qabsatay dalka, dastuurkii heshiiska lagu ahaana ay laaleen. 30-kii sane ee u dambeeyey colaad sokeeye ayaana ragaadisay, reer walbana xaafadooda ayay ku laabteen markii lagu heshiin waayey qarankii naga dhexeeyey. Inkastoo aan dowlad caalamka aqoonsan yah leenahay, haddana weli ma lihiin tiirarkii dowladnimada waarta sida heshiis bulsho. Si dhab ahna looguma heshiinin colaadii gaamurtay, dadkana madaxdoodu ma doortaan. Dowladdeena kama talisay inta badan dalka oo gacanta ugu jira dowlad goboleedyo iyo Al-Shabaab. Inta ay gacanta ku haysana waxaa ku ilaaliya 20,000 oo ciidan AMISOM ah 14-kii sane ee lasoo dhaafay. Ku dhowaad 70% miisaaniyadda dalka waa deeq ka timid saaxiibada Soomaaliya, deeqbixiyaha ugu weyn 20-kii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana ah dalka ay ciidankiisa cirka joogtada ula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab waa Maraykanka. Intaas ayaana xaq u siinaysa inuu talo usoo jeediyo madaxda Soomaaliya. Haddii aan heshiis la ahaynna looma baahdeen taladaasi. Runtaas sida sibirka u qaraar haddaanad isku sheegin, dhalanteed ayaan isugu bishaaraynaynaa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo hadda guddoomiyaha xisbiga Awoodda Shacabka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ah in ay waaqic noqoto oo ay dhegaysato talooyinka loo soo jeedinayo xilligan kala guurka. Taabid waxa uu xusay in la joogo wakhti xasaasi ah loogana gudbi kara dabeecad qaran iyo tanaasul, wuxuuna iftiimiyaa in dowladda dhexe ay halis ugu jirto in kaalinteeda lala qaybsado haddii ay sidaani wax ku sii socdaan. Qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebook ayuu sidoo kale ku sheegay in siyaasiyiinta laga rabo inay ka fogaadaan hadallada abuuraya rajabeelka shacabka. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa gaarka ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa u qornaa sida tan: marxaladda kala guurka waa inaysan noqonin mid abuurta naceeb, foodo iyo is-eedeen. Waa xilli u baahan in qof walba uu xaqiiqda la falgalo. Waa wakhtiga ugu xasaasisan, waxaana loogu gudbi karaa dabeecad qaran iyo danta guud oo loo tanaasulo. Qoraaladii aqalka sare, dowlad goboleedyada qaarkood iyo safaaradda Maraykanka waxay bidhaaminayaan baahida loo qabo wada hadal. Dowladda federaalka waxaa hortaal in ay waaqic noqoto oo talooyinka dhegaysato oo aysan abuurin jawi dhiisha lagu wada cugo.
Awrka raran usha u dambaysa baa dhabarka ka jebisa ee tan hore ma ahan. Dowlad walbana xilliga ugu dambeeya ayay isfurfurtaa ama rarka ka furta. Shacabka Soomaaliyeed waxaa isu dul saaran qalin iyo buug, waxayna diiwaanka ku qori doonaan siyaasi walba oo majaxaabiya rajada qaranka iyo fursadooda ka qayb noqoshada hayaanka dowladnimo loo dhan yahay. Sidaa darteed waa inaan hubinaa hadalkeena iyo ficilkeena oo aan dhiilo xun abuurin. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xalay wakhti dambe ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu baajiyey shirkii golaha wasiirada oo maalin walba oo khamiis ah la qabto, iyadoo fariin loo diray wasiirada laguna wargeliyey in uu baaqday shirkaasi. Sida ilo xog ogaal ah ay u sheegeen shabakadda Sirta Media, baaqashada kulanka ayaa la xiriirta go'aan maanta la rajaynaya inay soo saaraan golaha wasiirada, kaasoo ahaa inay si buuxda u taageeraan go'aankii aqalka sare. Xasan Cali Khayre ayaa hore ugu ballanqaaday beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, inuu soo saari doono qoraal uu ku taageersan yahay go'aankii aqalka sare, islamarkaana ay si buuxda u ansixin doonaan golaha wasiirada oo ahayd inay maanta kulmaan. Tan iyo wixii ka dambeeyey maalintii Sabtidii markii lagu buuqay madaxweynaha oo ka hor khudbaynaya baarlamaanka, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa marba marxalad cusub ku soo kordhaysay iyo tallaabooyin isxigxigay kadib baaqi ka soo baxay. Guddoomiyaha aqalka sare oo dalka geliya muuqaal cusub oo kala guur siyaasadeed in la gala muujinaya. Inkastoo shirka golaha wasiirada lagu gala aaladda Zoomka, ayaa haddana waxaa jira in dhowaan ra'iisul wasaare Khayre uu ku amray golaha wasiirada in ay gudagalaan sidii dalka loogu diyaarin lahaa doorashada. Dhanka kale, waxaa soo baxaya khilaaf culus oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo aan marnaba khilaafkooda dibadda u soo bixin saddexdii sane ee lasoo dhaafay. Shabakadda Sirta Media ayaa heshay in khilaafka u dhexeeya hoggaanka dowladda uu salka ku hayo qaabka loo wajahayo doorashooyinka dalka, islamarkaana ay madaxda hadda u kala jabeen laba garab. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa inay isku saf yihiin madaxweyne Farmaajo, guddoomiye Mursal iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, halka ay israacsan yihiin ra'iisul wasaare Khayre, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenka koowaad ee Abshir Bukhaari. Inkastoo Khayre iyo Farmaajo uusan ka dhexaynin khilaaf dhanka shaqada ah, haddana waxa ay ku kala aragti duwan yihiin habka loo marayo doorashada. Farmaajo, Mursal iyo Muudey ayaa doonaya inay qabtaan doorasho aysan door weyn ku yeelan saamileyda siyaasadda Soomaaliya sida maamul goboleedyada iyo mucaaradka, taasoo noqon karta mid aan hufneyn, dalkana gelin karta dib u dhac iyo xasilooni la'aan. Ra'iisul wasaare Khayre, Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Abshir Bukhaari ayaa dhankooda rumaysan in aan doorashada loogu maarmayn in lagala tasho dowlad goboleedyada, taas oo ay si cad u sheegeen. Si gaara Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu damacsan yahay inuu iska rido mas'uuliyadda saaran ee waajibka dastuuriga ah iyo midda shakhsiga ah ee xaaladda Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa ka soo horjeestay guddoomiye ku-xigeenkiisa labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ku xidhan Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ka digay in foodo laga abuuro golaha aqalka sare, taas oo keeni karta jahwareer kale oo siyaasadeed. Dhanka kale, waxaa socda dadaale ee wadda beesha caalamka ah oo lagu qabanayo kulan dhex mara madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Shirkaasi oo qabanqaabadiisa ay leedahay beesha caalamka ayaa waxaa ujeedkiisa ugu weyn uu yahay sidii isfaham loo kala dhex dhigi lahaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo muddo uu ka dhexeeyey khilaaf soo jiitamayey. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mr James Swan, ayaa leh doorka fududeynta shirkaasi, waxaana la filayaa in xafiiska UNSOM uu casuumaad u kala diro dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, iyada oo qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe uu khilaaf ka dhexeeyo islamarkaana aysan is aaminin. Ayaa waxaa la filayaa inuu ka dhaca magaalo ka mid ah magaalooyinka maamulka Galmudug oo hadda loo arka maamulka keliya ay labada dhinac raalli ka noqon karaan in uu shirkaasi martigeliyo. Shirkaasi ayaa waxaa loo badinayaa inuu midkood ka dhici doono magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo labadaba ka taliya maamulka Galmudug. Madaxda dowladda federaalk ayaan ogoleen inay tagaan Puntland ama Jubbaland oo khilaaf uu kala dhexeeyo, halka Jubbaland iyo Puntland aysan doonin inay tagaan magaalada Muqdisho, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo lagu tiriya dhanka dowladda, taas oo Galmudug ka dhigaysa goobta ugu macquulsan. Qabanqaabada shirkan ayaa waxa uu bilowday kadib baaqii dhawaan ka soo baxay dowladda Maraykanka ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe loogu baaqay in ay kulan degdeg ah isugu yimaadaan. Sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa xilli ay shalay kulmeen agaasimaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Mr James Swan. Soomaaliya ayaa waxa ay gashay xaalad kala guur ah, waxaana gabagabo maraya waqti xileedka dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, iyadoo ay xusid mudan tahay in weli lagu dhawaaqin nooca doorashada iyo waqtiga ay dhacayso. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.